Asalaamu calaykum reer YouTube. Oh my gosh, waa aniga Raxma. You guys, I know YouTube-kayga waxaa ka maqanaa ugu dhawaan hal bil. You guys, halkaas bil horta waxaa waaye bil aniga aan qaatay, off aan qaatay. Okay, social media dhan saas magu badnayn, especially TikTok iyo YouTube, because horta one waa shaqeynaya, waqtiyaal badan aan shaqeynaya, you guys, and also yani yaa waxyaal badan ayaa dhaceen, laakiin video kaleeto ayaa kasoo sameyn doona haduu Ilaahay karaala noqdo. Maanta marka waxaa jeclaystay inaan idin sameeyo a day in my life. A day in my life maanta wuxuu noqon doonaa oo dheer, maxaa yeelay maanta howl badan ayaa isugu had saacad waxa waaye think hal saac waa umaleyn oo subaxnimo cycle soo kaca. You guys, oh my God, I'm so tired, maxaa yeelay shalay oo Axadda heed ayaa waxaa ka imaaday safar, maanta Isniin waaye. So yeah, maanta waxaa sameyn doonaa hadda waxaa soo daariyay gym outfitkayga gymka waa kana. Maanta waxaa aan soo sameyn doonaa leg day waaye, yani cajarada aan soo sameyn doonaa iyo kubka. Kadibna markaa gymka soo noqdan waxyaal badan ayaa sameyn doonaa, hadday noqoto cunto karis iyo waxaa aadin doonaa adeeg, waxaa aadin doonaa iskuulka. Iskuulka ayaa maanta soo fiirin doonaa. Iskuulka weli uu xiran yahay, laakiin anaa waxaa qabaa su-aalo ayaan qabaa. Marka waxaa soo weydiin doonaa the financial aid officeka, yani financial aid haddaad aqoon waxaa la lacagta ku lacagta officeka. So yeah, maxaa kaleeto? Yeah, hadda cunto ayaan soo cunay, cuntadeedii oo aad ogeedeen, yani yogurt iyo moos ayaan soo cunay. Marka you guys, I'm sorry, waa arkay masadayaashiina, especially reer TikTok, yani mar waxay dhahayseen YouTube-ka ah, YouTube-ka ah way finally hadda waa kusoo noqday. Insha Allah Ilaahay wax walba oo yahay Ilaahay ha ii kor qaado, Ilaahayna ha ii fududeeyo wax walbo oo so you guys, insha Allah video kaleeto ayaan kasoo sameyn doonaa. Waxyaalo badan ayaa isbedelay, isbedel badan ayaa jiro. Okay, isbedel badan ayaa jira. So laakiin video kaleeto oo sit down eh ayaa kasoo sameyn doona, laakiin kan maanta wuxuu noqon doonaa vlog insha Allah. So yeah, almuhim hadda waxaa aadi doonaa gymka. So nakeen waxaa aadeynaa gymka. You guys, don't forget to subscribe, like, comment and share. So let's go. Okay, gabdhahayga, intaan cod ayaa idin saaraya. Waxyaalaha kale iska bedelaya intaan waxaa kamid ahaa gymka markay imaado. You guys, gymka horta waa aadaye, laakiin markay noqoto leg days fiican muu sameyneynin because of shaqadeeda. You guys, wallahi si xun u shaqeynaya. Isbuucii waxaa laga yaabaa inaan shaqeeyo 6 maalin ilaa iyo 5 maalin. And also waxaa kaloo aan ku fashilmay waxaa waaye xagga cuntada, laakiin hadda waxaa usoo celinaya tartiib tartiib usoo celinaya, maxaa yeele cuntada waxay noqotay marka cunto cuno isla markii horaan ka dhargaa inay baahi ay qabato waqti ay yacni iyu qaadanaysay. Gymkan waxa waaye cunto waaye. Gymka hadaad cunto cuneynin murqahaaga kuuma korayaan. Ba laakiin yaa haddii intaas laga soo tago, gymka horta waa iska aadaya, laakiin sidii horeeto oo aan xoog u saari jiray oo biro culus uga qaadi jiray muuqad qaadeynin, laakiin waa aadaya oo kama niyad jabaynin. Mida kaleetana waxaa waaye isbuucii aniga caloosheeda waxaa train gareeyaa saddex mar ilaa laba mar ayaa caloosheeda aan train gareeya. I make sure inaan caloosheeda training aan siiyo. That way yani waxaa rabaa inaan yeeshto abs. Okay, yani waxaa rabaa inaan abskayga, six packgayga, afar pack waxay noqotaba in la arko ayaa doonaya. So midaas waaye aan caloosheeda aan u train gareeya isbuucii saddex mar ilaa iyo laba mar. Idinkiina ha iloobin inaad train gareysa. Wax badan u baahanid, laba way kugu filanta exercise.
Okay, you guys, updates. Maanta I had 10 out of 10 leg workout. Okay, that was 10 out of 10 asila maanta. Almuhim gymka ka soo baxay, guriga cunta ima taalo. Okay, cuntada ani aan rabo ima taalo. Waxay noqonaysaa inaan soo maro maqaayad waa meeshaan oo lahayo Panera. Waxaan soo gadan doonaa tuna sandwich aan soo gadan doonaa, kadib guriga tageynaa, waxyaalihii kale aan sameyn lahayna waa arkaysaan, soo la socda. Cuntada aan soo gadan doono waxa waaye tuna. Tunaha waxa waaye protein waaye, rootigan de waa carb. So insha Allah cunto waxa cuni doonaa oo dhammaystiran hadduu Ilaahay kala noqdo. So nakeen waxaa aadeynaa Panera.
Okay, you guys, waa soo qabaystay. Haddana waxaan cuni doonaa cuntadayda. Sida hadaa idin sheegay, cuntada waxay ka kooban tahay tuna iyo qudaar. Okay. Oops, meesha waxaa kaloo ku jiro chipsi. Chipsi marabi, laakiin tunaha waa kanaasan u yaalaa. You can eat. This is how it looks like, tuna. Okay, so yeah, I'm gonna eat this. Okay, bismillah. 2 maalin.
Waxaan ku qaatay gobolka loo yaqaano Kentucky. Kentucky waxaa waaye gobol ku yaalo America, qofkaan aqoonin. Markaan waxay ahayd markii aan joogin Indiana, I think Indiana joogno umaleynaa. Cuntooyin aan gadgadano and then markaan diyaarsan dhegeysanaya. Alright, you guys, waan soo labistay, outfitkayga waa kana, okay. Hadda video waan post gareey TikTok, anoo cod saare, waa soo aragteen, okay. Waa soo labistay. This is how I look hadda. Hadda marka waxaa aadi doonaa suuqa adeeg. Hadda waxaa fiiriyay finjeerka, cuntooyin ay ugu jirtay, yani mar hore soo gaday. So cuntooyinkaasi way fiicnaad binaan fiiriyo, maxaa yeelay wax badan inaan soo gado maro hadhow finjeerka cariiri ay noqoto, kadib hooyo ka qayliso. Yeah, I don't have time for that. So hadda marka waxaa soo gadi doonaa protein. Proteinkayga wuxuu noqon doonaa saddex protein powder, and also waxaa kaloo soo gadi doonaa chicken, iyo waxaa kaloo soo gadi doonaa hilib shiidan, yacni beef oo shiidan, insha Allah. Ani hilibyaasha waxaa kasoo gataa dukaamada oo muslimkan kasoo gataa. Maxaa kaleeto iyo waxyaalo kale sida yogurt oo kaleeto, sida moos oo kaleeto, sida baradho kaleeto, maxaa kaleeto adiga yaa waxyaalahaas ayaan soo iibsan doonaa. So markaan soo noqodane waxaan aadi doonaa iskuulka. Iskuulkaas soo weydin doonaa su-aal, kadibna waxaan gadi doonaa cuntadeeda kale iska duulay karaa noqdo. So yaa la socod wanaagsan. Mar walbana waxaa ogaataa hadday aadan rabin inaa ilowdid wax markaad soo gadanaysid, markaad suuqa aad tagto meel ku qoro, okay. Ani waxaa ku qortaa telefoonka ku qortaa, yani waxaa dhahaa protein intaas intaas rabaa, carb waxaa rabaa intaas intaas, fat intaas intaas. So that way hadhow is easier for me to not forget. And also haddadaan la joogo aniga wax caylood miska dhimooyo, you guys, yacni cayl miska dhimooyi kaliya waxaa rabaa inaan wax isku daro, okay. Laakiin wax oo markaa isku darayan ani deg deg ma jecel, because deg deg hadday noqoto meelahan oo kaleeto cayl baa iga koraayo, wejiga kale cayl iga koraayo. So marka waqtigayga ayaan qaadanayaa. So marka waxaa isku dayaa maalintii afar mar ilaa saddex mar inaan wax cuni karo, cunto oo dheelitiran oo kooban protein, carb, fat, yani yeah, you name it, insha Allah. Ada cunto basically oo dheelitiran ayaan isku dayi doonaa inaan cuno. So yeah, haddana keen waxaa aadi doonaa suuqa. So let's go. Alright guys, update. Hadaaye waxaa igu dambeysa anoo dhahayo suuqa aaday. So laba suuqa aaday. Suuqood waxaa Walmart, waxaa kasoo gatay waxyaalaha dabiiciga sida yogurt, moos. Kadib waxaa kaloo maray dukaanka Carabka si aan usoo gato hilib. Hilibka caadiga waa kasoo gatay oo hilibka shiidan oo lo'da, laakiin waxaa soo waayay chicken. Chicken waxay dhaheen mayaalo, hal waa la keenaa. Kadib waxaa soo aaday iskuulka. Hadda iskuulka joogaa. Iskuulka waxaa aan aaday officeka oo financial aidka. Wixii aan rabay way soo sameeyeen. Hadda marka waa baxaa, waxaa maraa dukaan kaleeto aan kasoo gadan doono protein powder and yeah. So markaasna waxaa karsan doonaa cuntada. Aan cunto in maanta aan kariyo iyo inaa beri aan kariyo ay weli ka fikirooyaa, laakiin haddaa beri aan karin waa idin sheega, haddaa maanta karin cuntadan waan idin tusi doonaa hadhow, insha Allah. So yeah, haddana keena marka waxaa aadi doonaa suuqii saddexaad oo aan kasoo gadi doono protein powder.
Yes.
Okay guys, markaan guriga kusoo noqdo waxaa diyaarsanaya cuntadeeda labaad. Waxaa isku dayay maalintii inaan cuno saddex cunto ilaa laba cunto oo protein badan. Meeshan waxaa ku sameysanayaa oat iyo protein powder iyo malab, iyo waxaa kaloo ku shubay blueberries iyo strawberries, and also kor waxaa ka saaray chocolate. Kadib markaan cuno intaan waa seexday, you guys. Kadib waxaa soo kacay maqrib, soo kacaybo habeenkiina ma bacshayn oo waa dheragsanaa. So yaa cuntada ma karin, cuntadeeda video kale ayaan soo sameyn doonaa. I hope na videogan aa ka heshan, you guys. So bye.